Asalaamu Allahi calaykum ayuha alaxiba almuxtarimiin. Ku soo dhowaada qiso kale oo ku saabsan siiqada loogu salinayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida aan ognahay, waxaa jira siiqooyin kala duwan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu saliyo oo dhammaantood saxa. Qisadan caawa aan idinla wadaagaya waxay ku saabsan tahay hooyo da' ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad u jecel ayaa iyada oo ku fadhida sijaayadii ama salligii salaada waxa ay Allah subxaanahu wa tacaala ka bariday: "Yaa Rabbi, siiqadee ayaa nagu salliyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam?" Kadibna iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaysa ayaa ay isla salligii salaada ay ku tukanaysay ayaa ay ku gama'day. Waxaana manaam ku aragtay caalim ka mida culimmada waaweyn ee aadka looga yaqaanay Ardulshaam, caalimkaas oo ku leh: "Gabadhaydiyey, marka aad rabto nebiga calayhi salaatu wasalaam in aad ku sallido, waxa aad dhahdaa sidan: Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima." Waa siiqo kooban oo runtii fudud, qofkuna uu cadad badan ka akhrin karo. Sheekha qisadan inoo soo gudbiyey oo inala soo wadaagay wuxuu yidhi: "Mar kasta oo murugo aan dareemo ama culays iyo dhibaato aan dareemo, waxa aan u degdegaa," buu yidhi, "inaan siiqadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kooban, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, aan bilaabo oo aan akhriyo oo aan tiro badan ka akhriyo. Sidaas oo ay murugadu igu daysay," buu yidhi. "Ilaahay subxaana wa tacaalana fadaa'il iyo barakooyin fara badan uu iga siiyey. Waxa aan leeyahay," buu yidhi, markaa hooyadii ee da'da ahayd ee jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u qabto darteed Allah subxaana wa tacaala weydiisatay siiqada ugu fudud ee ugu sallin karto ee Allahana subxaana wa tacaala uu caalimkaas u soo diray. Wuxuu yidhi: "Adiga ayaa sheekhad igu ah," buu yidhi, "hooyo, yacni siiqadaasi." Marka waa siiqo kooban, walaalayaal, oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ugu sallin karno. Habeenada jimcahana waa yacni leylatulqaraa oo yowmul asar. Habeenkan oo kale saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam si gaara inaan usii badino ayaa muhiim ah. Waana habeenadii aan nebiga calayhi salaatu wasalaam salaami jirnay, kuna salaami jirnay: "Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuulullah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiiballah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuulallah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiibullah." Qof kastooba shan mar ilaa 10 mar iyo intii Allah ku karsiiyo subxaana wa tacaala sidaas nebiga caleyhi salaatu wasalaam u salaam habeenka jimcaha, yacni galabnimada khamiista, habeenka jimcaha iyo maalinimada jimcaha. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam si toosa ayaa ay salaanteena u gaadhaysaa. Marnaba ha ilaawina nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Siiqatul ibraahimiya waa siiqada ugu fadliga badan, caafimaad, barako, wax walba laga helo. Laakiin dadka qaar baad moodaa inay ku dheer tahay. Marka qofkii siiqa ibraahimiya ay ku dheeraato oo raba in nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu cadad badan ugu saliyo, waxa uu qaadan karaa siiqadan kooban: Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima. Hoosna waan kusoo qori doonaa insha Allahu. Mar walbana hama ogaanina, walaalayaal, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.
Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.